Ciidamada Taiwan oo adeegsanaya taangiyo, hoobiyeyaal iyo hubka fudud ayaa samaynaya dhoolatus loogu talagalay in looga hortago weeraro kaga yimaada Shiinaha, taasoo kordhinaysa hanjabaadda ka imanaysa Shiinaha ee ku aadan dib u hanashada jasiiraddaas, isla markaana kor u qaadaysa bandhigyada milatari. Si kasta oo ay wax uga dhacaan hareeraha marinbiyoodka Taiwan, go'aankeennu waa inaan ilaashanaa dhulkeenna hooyo, weligeedna isma beddeli doono. Major General Jan John Jin, oo ah agaasimaha waaxda dagaalada siyaasadeed, ayaa yidhi dhoolatusyada ka soconaya saldhigga ciidamada ee Huk U, koonfurta magaalada caasimadda ah ee Taipei, ayaa loogu talagalay inay muujiso sida ay Taiwan uga go'an tahay inay ilaaliso nabadgelyada labada dhinac iyada oo loo marayo awood muujin, ayuu yidhi Jan. Waxaa sidoo kale loogu talagalay milatarigu shacabka inay ku qanciyaan inay ilaalin doonaan nabadgelyadooda. Shiinuhu wuxuu tixgeliyaa jasiiradda sida dimuqraadiga ah loo xukumo oo 160 kiilomitir u jirta xeebta koonfurta bari, qayb ka mid ah dhulkiisa. Laakiin gabadha madaxweynaha ka ah jasiiraddaasi, Tsai Ing-wen, oo dib loo soo doortay bishii Janaayo 2020-kii, ayaa si adag u diiday sheegashada Beijing, taasoo horseedaysa inuu Shiinuhu u diro diyaarado dagaal jasiiraddaasi. Cabdirasiid Xugmaal, Somnews TV.